Aluu salaam Axmed.
Cali, soo dhawow from Canada. Waad la socotaa xaaladda. Shalay waxaa la xidhay dhalinyaro siyaasiyiin iyo muxuu ahaa gabadhii iskale hoteelka Sahal ee magaalada muxuu ahaa Jigjiga. Waxa keliya loo xidhayna maxaad shir u qabanayseen weeyaan. Marka see u aragtaa xaaladda cakiran iyo jahawareerka siyaasadeed ee deegaanka ka jira? Welcome.
Asalaamu calaykum, asalaamu calaykum Axmed. Horta waan ku salaamay walaalkayow.
Salaamullah.
Dhammaanna waxaa salaamay dadka ku xidhan Tilmaan TV ee Soomaaliyeed ee meel kastaba jooga, waan salaamay. Waxa weeyaan, maad aragtay, waxaan waa siyaasadaasi, waa siyaasadii dee aan mar aan waktiyaal badan gelin badan aan ka hadlaynay. Siyaasadan meesha ka taagan gobolka waxa weeyaan ninka Mustafe iyo ninka ku xiga ee madaxweyne ku-xigeenka la yidhaaho. Horta Mustafe waa nin oohin badan, sidaan u aragnay waa nin oohin badan. Waa lay dilay, waa la xidhay, anaa waxaan laygu sameeyey, siduu u ooyeen buu meeshii yimid. Iminkana wuxuu bilaabay inuu geliyo gobolkii marxalad laga ay ummadda Soomaaliyeed ay kasoo toosi karayn buu geliyey. Waxa weeyaan adiga arkayo de komba wuxuu qabsanayaa, komba siyaasi buu qabsanayaa, komba qof baayac mushtar oo Soomaaliyeed buu qabsanayaa oo wadaniya oo dhibaato u geysanaya qofna. Wuxuuna ku beerayaa gobolkii dadkii annaka na gumaysanayuu ku beerayaa, yuu ku beerayaa. Waxa weeyaan de annaku ummaddii Soomaaliyeed dad badan, xitaa professorka ninka la yidhaaho maxay ahayd Faysal Rooble, aad buu uga faalloobaday ninkaasi. Siday dooniba ha ahaatee, waxa weeyaan siyaasaddiisu waa siyaasad ka sii jeeda ummadda Soomaaliyeed oo dhaqaysa ummad kale oo gumaysanaysa ummadda Soomaaliyeed. Waxa weeyaan waadig og ninkaasi dhibaatada uu geystay xitaa gobolka City, waqooyiga gobolka City uu dhibaatada u geystay intuu sameeyey, waan la soo noqonay intuu yidhi shir sameeyey iyo Cafartiina weerara ka yidhi ummadda Soomaalida, wiilashii Soomaalida Liyu booliiskiina halkaa ku mariyey.
400 baa ku dhimatay meelaha.
400 in ka badan baa ku dhimatay. Maxay ahayd shacabka inta ku dhimatay, ubad, maad aragtay, hooyo oo aabbo inta ku dhimataa ka badan. Siday dooniba ha ahaatee Axmedow, waxa weeyaan maanta gobolku wuxuu ku jiraa jahawareer siyaasadeed buu ku jiraa. Ummadda Soomaaliyeedna dee mar kastay kacdo waxa weeyaan waa ka askar buu adeegsanaya. Wallaahi Axmedow, ninkii meesha joogayey ee Cabdi Cumar ee laga eriyey yaa ka sharaf badnaa 100% ummaddaas Soomaaliyeed ee xitaa gobolka City ee la laynayo, abaaraha dhacay, abaaraha dadka Soomaalida ee masaakiinta ku dhacay. Ninkaasi waxa weeyaan qaraar buu ka qaadan jiray. Waxaan kuu sheegayaa nin kasta dabaca caynkaasa ee dadka baayac mushtarka Soomaaliyeed ee gobolka degan lagula kacayo waa dabeecado xunoo ka jira Jabuuti, oo ninka keli taliyaha ee Jabuuti jooga yaa dabacaa sameeya oo ummadda Soomaalida amba ummadda reer Jabuuti ee dhaqaalaha haysata iyuu baabi'iyaa oo dad kaloo ajaanib u keenaa. Dabacaas waa dabac ummadda, waa dabacaas waa dabac Jabuuti laga yaqaan.
Right, haye.
Marka waxa weeyaan dee dadka Soomaaliyeed ee gobolka degan xaq bay maahadeeta u leeyihiin inay isdaafacaan, ay iska dulqaadaan guumaysigan laga soo diray, maad aragtay, gobolka Amxaarka.
Right, sax.
Waxa weeyaan kani kale ku xigana waa ku kaloo ka yimiday, wuxuu ka yimiday gobol Mataahare la yidhaaho oo maad aragtay Xabashidu ku badanta uu ka yimiday isna iyo Oromadu.
Waa madaxweyne ku-xigeenka miya?
Haa, dhaqanka ummadda Soomaaliyeed ba malakan.
Haye.
Kani kalena waa de isagoo ooyaya unbuu meesha yimdo, waa lay dilay, hooyaday baa la dilay, aabbahay baa la dilay, waalidkay baa la dilay, dad kalaa la dilay. War ummadda dhibaatadu dadka Soomaaliyeeda gobolka way ku dhacdo.
Cid walba way taabatay, ha.
Tigree baa laynayay, Tigree baa laynayay, isku soo toosinayay muwaadin Soomaaliyeed.
Waxa weeyaan, laakiinse Axmedow, maanta waxaan kula wadaagayaa dadkii reer City inay shirar googoosa, hadday dibad tahay iyo hadday gudaha tahayba, ay qabanayaan oo laleeyahay: war ninkani gobolka sidaan uga tegi lahayn malaheyga waa inaan qaban. Haddii la gaari waayo, gobolka Soomaaliyeed ceeyoon buu kala dhaqaaqaya.
Marka waxaad leedahay reer City waxay leeyihin waan ka go'aynaa deegaanka Soomaalida.
May, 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 qasab, qasab, waa inay ka go'aan badeed.
Oo hadday ka go'aan, xaggee aadayaan?
Dee xaggay aadayaan? Ma guuma joogi karaa oo ummadda oo waxbana kuu taray?
Ka dartayba Waa ka dartayba.
Haye.
Ma guumaysi inaad maanta ONLF hadday waddankii gacanta ku qabato, dee nin soconaya ma jiro, oo waa la aaminsan yahay ummadda Soomaaliyeed raggaas waxay u tarayaan. Waxay u soo tareenna waa laogyahay. Waxay ummadda Soomaaliyeed u soo tareen waa laogyahay, waxayna u tarayaan waa laogyahay, siyaasaday wataanna way ogyihiin. Ma nin eeg Oromadii inta Amxaarkii Oromada intaasoo sanna ku dhex noolaabaa laga erayaa dhulkii Oromada, markaabuu Jigjiga soo dejinaya, markaabuu dhulkii Soomaaliya soo dejinaya. De ma gumaysiga kale ee maad aragtay annaka noo eeg ee Amxaarka isku eekaysiinaya yaan hoos joognaa, Axmedow?
Ceelaba waxa weeyaan, muxuu ahaa, haddii nin maamul xun oo rabo deegaanka inuu, muxuu ahaa, hoosgeeya Xabashi uu meesha qabsada, ma aha in la yidhaahdo gobolladii deegaanka ayaa kala gogo'aya oo City way ka baxaysa. Adigu waxaa kasoo jeedaa gobolka City baad kasoo jeedaa. Muxuu ahaa, dadka Soomaaliyeedna difaaca gobolka City rag badan oo ka yimid Qabri Dahar ayaa ku dhintay. Marka laakiin waa inay noqotaa ninkan, muxuu ahaa, meesha jooga ee Xabashadina hoosgeeyey sideen iskaga qaadnaa. Laakiin haddaad hadda dhahdo, muxuu ahaa, waan go'aynaa iyo meel maaragtay waan ka go'aynaa deegaanka Soomaalida, haddee taasi waxay noqonaysaa, muxuu ahaa, traitor, dadkaad kala qaybinaysin.
Axmedow, waxa weeyaan walaalkayo, anuu ka jawaabaya
Maxamed, waan ku siinayaa, waa ku yidhahdo ka dhimanaysaa. Haye.
Su'aashaada walaalkayo anuu ka jawaabayo, ummadda Soomaaliya horta in la kala qaybiyo maanta waktigeegii ma waa runtaa, taa waa ku raacsana.
Inagu dhul inaga maqan yahay, belbeleyti baa inaga maqan, Sinacsani baa lagu haystaa.
Hadhameeyo.
Oo ka dhamayso, mooyaane lagu haystaa. Haye.
Ummadda Soomaaliyeed ee ku dhintay Qabridaar ka soo jeeda ee City ku dhimatay waa dhulkoogii oo ninka xigay ma jiro.
Sax, good.
Waa dhulkoogii hooye. Ka City ka soo jeeda xitaa Baabuli waa ku ka dagaalamay iyo kuway ka dagaalameen. Ummadda Soomaaliyeed meel kasta uu ninka Soomaaliyeed ku nool yahay in la daafaco waa xaq weeyaan, Axmedow. Laakiinse dad baa jira baa ku idhay oo maxay ahayday gobolka City ka soo jeeda. City Ciise un maaha, waxa wajeeda Gurguraa jooga, Gadabuursi baa jooga, Isaaq baa jooga, waxaa jooga Ogaadeen baa jooga, waxaa jooga qolo kastoo Soomaalida, qolo kastoo Soomaalida kamid ah jooga. Marka Axmedow, horta waxa weeyaan malaha waxaan u malaynaynaa dadkani de City ka soo jeeda waxay ka cadhoodeen maamulkan foosha xunne ee dhibaatada xun ku haya dadka Soomaaliyeed.
Okay, ha laga shaqeeyo si wada jira sidii maamulkan iskaga qaadi lahaa, oo waxaa loo baahan yahay kacdoon shacab, shaqa joojin, banaanbaxyo.
Taa un baa la wada, Axmedow, waa taa un waxa la wado, waa taa imika waxa la wado.
Maaragtay, collectively si wada jir ah.
Diridhaba Diridhaba shin iminka ogaaskii Ciisaha ayaan dhaweyd wuxuu u yeedhay wixii maamulka ku jiray deegaanka. Wuxuu yidhi: "Haddeeta halkani dan nooguma jirtee, maxaan ka yeelaa?" buu yidhi. Maamulkan maaha ummadda Soomaaliyeed, Axmed, waxaan ka hadlay waa maamulka meesha jooga, dani nooguma jirtee, maxaan ka yeelnaa?
Gartay, haye.
Dowladda Itoobiya iyadoo hawl bay wadataa ay leedahay inay ummadda Soomaalida kala goyso. Yay wadataa, laakiinse dee munaasab maaha wanaagsan in ummadda Soomaaliyeed la kala gooyo, mana ogolin. Laakiinse Axmedow, kolkol waxaad odhanaysaa: war waxani Amxaarkan moolada leh ee cadowga meeshana noo dhigay, bal gabadha Soomaaliyeed ee baayac mushtarka Filsan yuu dhibaatadu ku sameeyaan ogeyn. Maxaa ku diray dadka Soomaaliyeed ee walaalihiiya? Maxaa ku diray?
Hadda gabadhan, muxuu ahaa, Sacda, hoteelka weyn bay dhistay, waa qurba joog bay, Norway bay ka guurtay inay dalka investment ku samaysto, maalgelin, shaqa abuur ayay samaysay.
Cabdi qurba joogta ma qaqabanayno, ma laynayn, isagu qurba joogtii buu laynayaa kan.
In looga carruur dalka, in looga carruur rabaa isagoo keligii, muxuu ahaa, wixii lacag soo galan uu xawisuu rabaa.
Ka joog, sanad kasta waan tegaynaa, iminka waan iska daynaba inaan tagno wadankii foolxumadiisii iyo laysa dhibaatada ku hay. Waxa weeyaan Axmed dow, Jabuuti buu tegey, war baa ku siinay. Jabuuti markuu tegey waxaa laga yidhi ninkan ninka ummadii Soomaaliyeed ee dowladdii Soomaaliyeed dabka geliyey.
Waxa weeyaan qof haddii la naca, Axmedow, de qofku isagaa xun, maamulkiisa xun, taladiisa xun, laakiinse ummadda Soomaaliyeed ma xumo, waddanku ma xumo. Ummadda Soomaaliyeedna in dab la gasho ma wanaagsan. Jabuuti waxa weeyaan dhibaatada ay ku samaysa ummadda Soomaaliyeed annaku og ka dharagsan yuu Jabuuti tegey. Waxaa laga yidhi sidaa iyo sidaa u maamul meesha, annakaa naqaanee.
Marka
Oo siba gobolka
talaa la soo siiyey habkii loo maamuli lahaa deegaanka waxaa soo siinaya Ismaaciil Cumar Geelle miya?
Isagaa soo siiyey. Ayaan dhaweyna, Axmedo, waa ka yidhi uun maad aragtay afkombi baa lagu samaynayay, waa si uu u tilmaamsado
dad gooniya.
Dad gooniya. Waxaa kamida ninkii maad aragtay generaalkii ciidamada booliska haysanayey oo isaga weliba caadi ugu shaqaynayay inuu maad aragtay qabtay uu xabiska u taxaab. Nin oo maad aragtay waxa weeyaan dadkiisii oo dhulka boobaya oo dadka laynaya oo dhibaato geysanaya ma taabanaya, dad kale ayuu example uga dhigaya uka qabanaya. Nin kale oo wasiirka budjeeda ahaanayay oo waxba geysan oo miskiin oo iska joogu goor hore ka eriya shaqadii. Nin kale oo maad aragtay isna oo maxay ahayd haddana uu ku bedelay wasiirka budjeega, budgetka, waa budgetkay ka dhigatay budjeega oo isna
Waa Jabuuti aan ka hadlaynaa, Jabuuti sooma?
Waa Jabuuti.
Okay, haye.
Waxa weeyaan nin waddankiisiiba baabiyu Mustafa intuu hoos tago ka soo qaadanaya, haddii Ilaahay laga helo, maad aragtay amaro uu ku fulinaya ummadda Soomaaliyeed. Marka war an waxaan leeyahay, war ummadda Soomaaliyeed ee deegaanka degan, taladiinu waxay tahay sidaad guumay amba guumay mar kasta waad cabaadaysin oo guumaysi baan haystaa leedin. War amba guumaysigan meel aan uga soo wala jeesano aan iska ridno, hambo ha ku kala tagna meesha.
Waa runta, waa sida dadku waa in maaragtay haddii dulli aad weligaa ahaato, dee inaad noloshaba inaad maaragtay noolaataba xaq maba ahanba, laakiin inaad sharaf iyo karaamo ku noolaataa wax walba ka muhiimsan. Marka waxaa loo baahan yahay dadku inay midoobaan, lagana soo horjeesto maamul kastoo xun, lana silana dhaafiyo. Waad mahadsantahay Ceela, waan kaaga mahadnaqayaa.